Kulankan oo ahaa mid isugu jiray xoojinta wada shaqaynta maamulka iyo shacabka deegaanka Bitaale, sidoo kalena xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee deegaankaasi Cabdinaasir Cawil Xaashi ayaa ka dhacay xarunta maamulka deegaanka Bitaale. Kulankan oo ay ka qayb galeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, mas-uuliyiin iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyihii hore ee deegaanka iyo guddoomiyaha cusub ee deegaanka.
Mar saddexaad soo dhawaada reer Bitaale. Shacabkayga waxaan rabaa inaan iscafino, waxaan rabnaa issagootino. Xaflad intaan ka weyn oo aan isugu nimaanayno annagu haddii aan reer Bitaale nahay inaan isku sagootino. Haddana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka, inta xafladdan kasoo qayb gashay dhammaan aad baan idinkugu mahad celinayaa. Guddoomiyahana sida Ilaahay ogyahay ama aan ula ballanay waxaan rabnaa inaan ula shaqayno.
Marka ugu horeysa, hadalku galabta wuu iska gaaban yahay. Wixii aan soo qabannay iyo waxaan qaban doonno annaka hadda waan soo bandhigi doonnaa. Waxaana kolleyto deegaanku waxqabad badan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wacyigelinta iyo deegaamada inta ku hareeraysan degmada Bitaale.
Qaar ka mid a waxgaradkii bulshadii kulanka ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey maamulka cusub iyo xal u helista khilaafaad muddooyinkii u dambeeyey ka jira deegaankaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud ayaa isna gunaanadkii sheegay.
Hawsha ay soo fududeeyeen Ilaahayna waa la garab galay. Haddaan Ilaahay u fududayn mayse u fududaateen. Waa runtiis caaqiliin dhowr jeeraan xoogaa isdhugannay, waxaana isku dhugannay arrinkan Bitaale wey. Sababtuna waxa weeye annaga Bitaale waa doorasho iyo in wax la doorto iyo in doorasho la galo baa un dad ku celcelinaya. Doorashadu yacni markii qofku wakti ka dhammaado in la iskaga soo boodo maaha, ma arkaysa markaas in qof loo magacaabay noqonaysaa. Odayaasha dhaqanka, cuqaasha, culummada, maayirka, waxaas intay isku tagaan inay qof u magacaabay noqonaysa haddii waktigii dhammaado. Laakiin doorashadu markay la tahay wakti dheer baa lasoo maraa, seminaaraa lasoo qaataa, waa laga soo sheekaystaa, iyadoo dadku bisil yahay oo doorasho garanayaan baa Bitaale doorasho laga galaa. Laakiinse ninkaa la yidhaahdo Cabdi Aadan markiis waktigii dhammaaday baan doorasho rabnaa oo ku soo boodaynaa. Arrinkaas macquul baa nala noqon weyday. Waxaan kaloo annagu ku joogna raad. Raadku muxuu ahaa? Sida aad wax ku dhisan jirteen raad.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.